Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna duhurnimo maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka iyo shacabka magaalada Moqokori oo ballan qaaday inay diyaar u yihiin wejiga labaad howlgal ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya. Shan ruux oo isku qoys ah oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahin ka bixiyey shirka madasha wadatashiga Soomaaliya iyo dalalka safka hore kaga jira Soomaaliya. Faahfaahino ka soo baxaya ciidamada dowladda oo maanta dib ula wareegay degmada Galacad ee bartamaha Soomaaliya. Dibaddana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona dabley ku afduubatay dalka Kameruun 25 qof.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Maanta waa Jimco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2023, dhinaca kale 17da bisha Ramadaan 1444 Hijriya. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Maamulka iyo shacabka magaalada Moqokori ayaa ballan qaaday inay diyaar u yihiin wejiga labaad howlgal ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinayo war soo saaraheena maanta Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Maamulka iyo shacabka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ballan qaaday in ay diyaar u yihiin wejiga labaad howlgalka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qayb ay dhankooda ay ka qaadanayaan, maadaama magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay ka mid ahayd magaalooyinka muhiimka ah oo in ka badan muddooyin ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, balse gacanta dowladda dib ugu soo laabatay. Waxaana maanta laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku saleeyeen maamulka iyo shacabka magaaladaasi in ay u diyaar garoobayaan wejiga labaad howlgalka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaana warbaahinta la hadlay.
Waxaan ku soo dhoweynayaa oon aad iyo aad iyo aad ugu hambalaynayaa inaan annaguna u diyaarnahay fayskii labaad ay ku maxaanku idhahdaa madaxweynaha Soomaaliya iyo gobonatooraha gobolka ay ballan qaadeen inaan diyaar u nahay. Waxaa alla waxay naga maqanna ayagaas aan u hoos joogno. Meeshaan joognaa waa Hariir Madoobe, maantay waa difaacii Hariir Madoobe. Kii Musegeelaa noo dhiman, kii Bulaclaa noo dhiman, kii waxa noo dhiman Xaawigidiid iyo maxaanku idhaahdaa Mabaaxaa noo dhiman. Intaasoo waa ku wareegaynaa dhammaantood, lugtaan ku samaynaa isla usbuucan gudahooda. Meel walba annaga inaan howlgelino oon diyaarinaan isku daynaa. Waxay hub iyo saanad iyo saad iyo shidaal ay leeyihiinna waxaan rabnaa siday gobonatooraha gobolka oo u sheegay inaan waxaa alla wixii inaan ayaga ka helnaan rabnaa, macal gaadiid inaan ka helnaan rabnaa. Meeshaan taagannahay waa Hariir Madoobe. Hariir Madoobe iyo Muusegeel waxay suu jiraan 30 kilomitir, Bulacle 30 kale usii jiraa, Xaawigidi iyo Mabaax 50 iyo 60 ay usii jirtaa. Waxaan rabnaa gaadiidkii isku gaari lahayo intaas aan isugu gaari lahayna waa ka rabnaa. Ciidankan dib u xoreynta waxaan rabaa si gaara, si gaara oon ugu mahad celinaya, si gaarana in wax loogu qabto, si gaarana ayaga xaquuqdii ayagu ay leeyihiinna ay helaan, xaquuqdii lagu lahayna laga helo. Ilaa dalkoodii iyo dadkoodii ay difaacayeen, ayagu toodii diyaaray leeyihiin, tay lahaayeen inay ka helaanaan rabnaa, hadday maamul goboleed tahay, hadday dowladda federaalka tahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Moqokori oo ballan qaaday inay diyaar u yihiin wejiga labaad howlgalka ka dhanka ah dagaalka Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaabanaya dalka Soomaaliya. Aynu aadna markaan Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo ku wajahan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Wafdigani ayaa waxaa ka qayb ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxeedyada xajka iyo sidoo kale cumrada, xildhibaano ka tirsan guddiga Awqaafta iyo sidoo kale cadaaladda ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno iyo wakiilo ka kala socday shirkadaha ku guuleystay in ay fuliyaan adeega xajka ee sanadka 2023 kuna beegan 1444. Ujeedka safarka wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la xiriiray qiimeynta iyo sidoo kale jaangoynta cadadda lacageed ee sanadkani ay ku xajin doonaan xujayda Soomaaliyeed iyo sidoo kale sidii ay u heli lahaayeen khidmado ama adeegyo wanaagsan, gaar ahaan marka ay timaado dhinacyada deegaanka, gaadiidka iyo sidoo kale cuntada inta ay ku guda jiraan gudashada acmaasha xajka. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim, oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka, ayaa waxaa intaa aysan ka dhoofin magaalada Muqdisho waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse aad ayuu u mahadsan yahay faahfaahinta warkaas nala socodsiinayay. Bal markaana haddii aynu Muqdisho aadno, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Caanood ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka, waa shirkii lagu soo gebagabeeyey, taas oo looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee ka bilaabanaya dalka Soomaaliya. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in dalalka deriska laha Soomaaliya ciidamadooda ka jooga Soomaaliya ay markaan diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka dagaalka Al-Shabaab oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maalmahan waxaa soo socday shirkii wasaaradda gaashaandhigu ay qabatay oo loo qabtay diyaargarowga iyo iskudubaridka fayska labaad ee howlgalka ciidamada ee lagu burburinayo lagulana dagaalamayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ee Al-Shabaab. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen saraakiil iyo sarreeyayaal ka tirsan wasaaradaha gaashaandhigga ee waddamada aan dariska nahay, sida dalka Jabuuti, dalka Etoobiya iyo dalka Kenya. Saraakiishaas iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha kan waxay isla gorfaynayeen, isla diyaarinayeen qorshaha diyaarinta howlgalka lagu burburinayo cadowga ee lagu gelinayo wejiga labaad ee howlgalka ciidamada, oo ah kii lagu dhammaystiri lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ragaadiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed, khatarta iyo handadaadana ku haya waddamada deriska ah, kuwaas oo ka soo kala jeeda Soomaali iyo Kenyaan, Etoobiyaan iyo qaaradda Aasiya iyo Afrikada kale dadka yimid. Shirkii saddexda maalmood socday maanta waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Waxaa kaloo halkaa ka soo qayb galay oo yimid taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed, saraakiishii sarsare ee wasaaradihii, safiirada wadamada aan dariska nahay ee Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, saraakiishii sarsare iyo oo hogaaminaysay howlgallada ee wadamada aan dariska nahay, iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee ayagudu lahayd hogaaminta dhammaystiran ee howlgallada soo socda. Waxaa halkaas kale oo ka soo qayb galay oo shirkaa yimid nin qof ku hadlaya wadanka bahalka UNSOM oo UN-ta, xafiiska UN-ta ee dalka Soomaaliya, ATMIS nin qof ku hadlaya, Midowga Yurub wakiil ku hadlaya, safiirka Turkiga, safaaradda dalka Maraykanka, safaaradda UK waddanka Ingiriiska, safaaradda dalka Etoobiya, Jabuuti, waddanka Talyaaniga, Kenya, Qatar, Imaaraadka iyo wakiilada caalamiga ah ee wadamada deeqda bixiya iyo wadamada taageera Soomaaliya iyo kuwa ka qayb qaata la dagaalanka argagixisada caalamiga ah.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixinayay shirka madasha wadatashi, waa shirkan iraahdee Ee looga hadlayay madasha wadatashiga dalalka safka hore kaga jira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad oo ka bilaabanaya dalka Soomaaliya. Afhayeenka ayaana faahfaahin ka bixinayay. Bal markana haddii aynu aadno degmada Galacad, ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoska Danab ayaa maanta waxa ay la wareegeen degmada Galacad, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sida qodob wareedkaasi oo mar kale ku eegayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta la wareegay degmada Galacad ee ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaana dhowr jiha ka galay magaalada Galacad, waxaana ay ku sameeyeen baaritaano si loo xaqiijiyo amniga degmadaasi, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa degmada Galacad ku sugnaa kooxda ururka Al-Shabaab oo ay la wareegay markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay isaga baxeen, waxaana hadda xaaladda degmada Galacad ay tahay mid degan. Badi dadkii degnaa degmada Galacad ee gobolka Galguduud ayaa isaga baxay kadib markii ay ku amreen ururka Al-Shabaab, waxaana hadda howlgallo amni xaqiijina ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka. Degmada Galacad oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ee gobolka Galgaduud ayaa dhowr bilood ka hor markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen waxaa ka dhacay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen kooxda ururka Al-Shabaab ka oo ku geeriyooday Allaha u naxariistee taliya ku-xigeenkii ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab Gaanshaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, taa oo keentay in ciidamada dowladdu ay isaga baxaan degmadaasi Galacad. Balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta oo Jimcaha waxay la wareegeen degmada Galacad ee gobolka Galguduud. Sidoo kale ciidamada waxa ay ballan qaadeen in ay wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ay dalka ay ka saarayaan, maadaama kooxdu ay xilligan degmooyin ama sidoo kale deegaano farokotoris ay kaga sugan yihiin gobolada dalkeena Soomaaliya. Ciidamada hogaaminayay kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa Gorgor waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen howlgallo baaritaano iyo sidoo kale miinasaarisna ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanadii iyo sidoo ama inta u dhexeysa deegaanada hoos yimaado degmada Galacad ee gobolka Galguduud, iyagoona ku guuleystay in dhammaan deegaanada ay si nabad leh ay kula wareegaan ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ee Danab iyo sidoo kale Gorgor qeybka kuwa deegaanka, iyagoona ciidamada deegaanka sidoo kale ballan qaaday inay la shaqeynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markaana haddii aynu aadno halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal aada u xoogan islamarkaana geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu mar kale ka dhacay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay weerar ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen Soomaalida, waxaana dagaalkan oo maalmahanba dhacayay uu ka dambeeyey ama uu ku dhintay uraade in ka badan 5 ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadka Soomaalida oo intooda badan ah xoolo dhaqato ayaana guulo ka sheegtay dagaalkii u dambeeyey ee dhex maray Soomaalida iyo Canfarta, iyagoona sheegay inay deegaanadoodii ay ka difaacdeen islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen qowmiyadda Canfarta. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaanan weli ka hadlin dagaalka galbeedka gobolka City ku dhex maraya maleeshiyaadka Soomaalida iyo kuwaas waa Canfarta, kuwaas oo marar badan soo laalaabtay. 5 ruux oo isku qoys ah ayaa lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Waayahay, waynu ka raaligelinaynaa qodobkaas cilad farsamo awgeed ee dhacday. Qodobadii gudaha ayaad dhegaysateen, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Waaya, bal qodobkaas haddii aan dib ugu noqono, 5 ruux oo isku qoys ah ayaa lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Wararka inaga soo gaaraya degmada Ari Quruuf oo u dhow deegaanka Milixle oo hoos tagta degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi maanta lagu dilay shan ruux oo isku qoys ahaa, sida dadka deegaanku ay markaasi ku warramayaan, waxaana dilkaasi ka dambeeyey dad goobta isaga baxsaday. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tageen qoyskan oo ku noolaa deegaankaasi Ari Quruuf, islamarkaana markaasi ka mid ahaa qoysaska xoolo dhaqato ah oo halkaasi deganaa. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in dilkaasi uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo sidoo kale dilaal soo laalaabtay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Mas'uuliyiin sidoo kale mas'uuliyiinta iyo laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaan weli ka hadlin maanta waa markaasi oo la geeyey islamarkaana shan ruux oo isku qoys ah lagu dilay halkaasi. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Galmudug ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadka ka dambeeyey dilkan. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa bishii Maarso ee 12-keedii ee sanadkani waxa ay deegaanka Xirsi Lugeeye oo duleedka degmada Balanbale waxa ay ku markaasi qabatay shir dib u heshiisiin ahaa, kaasi oo lagu sheegay in lasoo qabanqaabiyey islamarkaana lasoo qaban doono ciddii wax disha meel kasta oo ay tagaan laguna markaasi toogan doono. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa aada ugu soo laalaabtay dagaal beeleedyada, iyadoo madaxda maamul goboleedka Galmudug ay sidoo kale u muuqdaan kuwo ku fashilmay inay wax ka qabtaan dilalkan soo laalaabtay ee ka dhacaya maamul goboleedka Galmudug.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ayaa soo dhegaysateen, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada ammaanka dalka Cameroon ayaa baadigoob ugu jira ilaa 25 qof oo lagu afduubtay tuulooyin ku yaala xuduudda ay la wadaagaan dalka Nigeria. Dadka deegaanka ayaa ugu baaqay xukuumadaha Nigeria iyo Cameroon inay joojiyaan dableyda hubaysan ee ka howlgasha xuduudda labada dal. Saraakiisha Cameroon ayaa sheegay in dableyda afduubka geystay aan la aqoonsaneyn, iyagoona si joogto ah weeraro ugu qaadaan tuulooyin islamarkaana ay biliqaystaan toddobaadkan degmada Ako ee ku taalla xuduudda galbeed ee Cameroon ay la wadaagto Nigeria. Saraakiisha degmada Eco ayaa sheegay in dableydan la aqoonsan inkastoo ay halkaasi ay ka geystaan falal burcadnimo. Militariga Cameroon ayaana sheegay inay ciidamadan ku daabuleen xuduudda Nigeria si looga hortago weerarada ay geysanayaan kooxahan burcadda ah. Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn maanta waa naga intaa. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, dhinaca farsamada Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cusmaan Maxamuud. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta.